Cunugii uqdadaa lagu beeraa waxaa leeyahay.
Maya, arrimo kalaa jiro uu yidhi, arrimo kalaa jiro oo hooyadan sheegtay, oo arrimo kalaa jiro oo adigaan isla ogta saa umaha ku sheegay adna ogta arrintaas kale.
Waxba iima sheegin. Aan inta badan qoraal hadaa u qora xataa si fiican iima soo jawaaba, isagoo leeyahay iga warsug, iga warsug, iga warsug. 3 sana abtiyo waxaan ka baryoyaa cunugeyga sawirkiisa, ana hooya ahay.
Haddaan kuusoo dira, anaa hadda kuusoo tuura sawirka cunuga.
Anoo hal bil uur laa lii furaa, guriga xataa liiga bixiyey.
Laakiin wuxuu yidhi markii oo cunuga waa shaqaysanaa, cunugaaga qaaday igu tiri wuu yidhi.
Ma dhihin ani markaas, ma dhihin. Maxkamadu igu dacweeyey. Ani maxkamad aniga ana hadda askari ahay, laakiin markaas shacaba ahaa, ma fahantay? Ninkaa maxkamad ugu dacweeyey, maxkamadda markuu ugu dacweeyey.
Asagaa Ku-xigeenka oo degmada Xamarjajab maahayno?
Haa, ani marka guriga xataa maamada xataa guriga xataa waa laiga bursada abtiyo, hal joodar xataa lima siin.
Kabtan booliis waa
Hooyadee gurigeeda tegey, hal joodar lima siin anoo guriga joogo.
Adiga Hadda Adi booliis baa taad misna sugid?
Dhaqan. Ani boliis ah.
Intee ka tirsanta, qaybtee?
Waxaa ka tirsanaa hogaanka birmidka.
Haa, hogaanka birmidkaa tahay.
Haa, abti macaan.
Taas qaxooti iyo meesha aad joogtaa ima.
Awoogay aabbahay dhala waxaa waaye 13-ka SYL waaye, Maxamed Cismaan Baarba, ma maqash?
Haa, Baarba, haa.
Haa, hal wiil, halka wiiloo dhala aniga dhalay. Anaa aabbahay weligay ma arkin, anoo yaroo dhintay. Hooyaday Sacad waa reer Loolo, waa reer Dhagood waaye, ayadaa isoo korsataa, ila soo ekeysiisay. Ninkaa markuu maxkamadda igu dacweeyey u dhaa cunugeyga u baahanahay, cunugeyga beri haddoo dhinto, dharig haddoo u dhinto dhahay, gabadhaas waxaa u baahanahay qof wiil walaalkeed ama waalidkeed qof kamida in beri tiirka la ii geenaya u baahanahay, darajo lahay awoodoo ii sheegtay. Hooyaa marka waxay dhahday, hooyo, cunugaa godmaa aa gelinaysaa? Maya, ninkaan cunugiisa iska sii. Shuute markaas wuxuu ahay gudoomiye ku-xigeenku ahaa meeshuu joogay. Shuute warqadoo ii qoray, wuxuu dhahay cunugaaga waa inaa waqti walba soo fiirsataa, waa ku ogolaa. Ani waxaa dhahay hooyada wax dhasha ahay, naas cunugi naasi way xanuunaya marka cunuga laga wadanaya abti. Waxaana furay anoo uur 2 bilood lahaa lii furay oo guriga xataa ligala baxay, ma fahantay? Alaabteeda xataa walaalkiisaa ku aroosa, hal joodar liima siin. Waxaa dhacday marka cunuga xataa markii Nairobi la geenayay ani ma ogeen. Maamadii aan maamadaa dambeysa, maamadii aa wacay, waxaan dhahay hooyo, jimcadii inaan ii imaadaa rabaa. Waxay tiri hooyo, cunugii waa laga waday. Adigana haddii lagu sheegi lahaa waxaa laga cabsaday dhahday inaa ishag cunugii aa airportka aa u istaagta macnaha aa la diidaayay. Waxaan dhahay waa raxa wala abtiyo. Deeqiyaa wacay, waxaan dhahay ani aada xumaan maa naga dhexeyso? Maya, hooya ahay, miidhihi weysaa dhaa cunugeyga macnaha waa wadanaya ogo, miidhihi weysaa dhaa, ani kuuma diidi lahayn adi abtiyo. Marka ani waaba la iyasaba, ani in la inkiraaba la isku dayay, because fiiri, cunuga magaci shala lagu waday magaceyga ma ahan. Ani nin ani ii guursaday oo familkay iga doonta oo khudbasire ahayn, cunug soo magaceyga aabahey ani caan waa, wogay caan waa, magaceyga suu ku aqoweynaa. Cunugeyga magaca lagu wado waxaa waaye Yasmiin Cabdiqaadir Axmedaa lagu waday. Ani waxaa la dhahaa Yasmiin Xuseen Maxamed aa la dhahaa, ma fahantay? Cunuga safaaradda markii laga wadaayo waa lagu dhegay, odayaalow uu soo diray anoo umulaa baasboor la ii sameeyey. Baasboorka waxaa liigu sameeyey magacii oo qaldanaya liigu sameeyey, because waa ku khasbana. Waxaa la dhahaa leenka waa qarxa. Asu wuxuu yidhi magaca markaa leenka xariinaya magacaaga ma xasuusanin, magaca qaldanoo Yaasmiinaa la amaana, Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed aana liima dhaho. Waa iska yeelay maadaama hooyo ee dhahday hooyo mi ahaa cunugaaga beri adoo ku anfaca adoo ku baxaaye iska fasaxay ay tiri ilaahay dartiis. Maxkamadaa lii geeyey anoo umulo walaahi abtiyo oo 3 beri dhalan haa maxkamad lii geeyey oo CAD lii geeyey oo dhalashada lii geeyey oo baasaboorka lii geeyey, aanan taagnaan karin. Markii aan cunugi sidii aan maxkamadii inta tiga aan fasaxay oo anoo ilaahay dartiis cunugaaga beri ka maalin waa arki doonta anoo isdhahaayo aan cunugii saas markoo meesha u geysta abta weji kalaa liila imaada, ma fahamti? Marka hadda ka hor hataa.
Gabar uur lama furantaa? Gabar uur lama furantaa, Daahiro? Gabadha 2 bilood uur anoo la furee tiri.
Ma furante, way furantaa, laakiin dee waa inay cuddo dhamaystay dhegeyso markay dhasho kadib waayo.
Abtiyo anoo gurigeyga dhaqanaya aa korontada lagu
Aniga hadda waxaa la ii sheegay arrin yaroo xasaasi ah la ii sheegay in cunugu uusan maamada la noolayn oo laakiin u yimaado sabdigii hadda.
Maamada beeshinaa tahaa la dhahay.
Haa, marka way ka qaateen, jiri baa laga qala maamada. Gaalada ilmaha ayso meel kula jeegeeyeen, halkaasaa cunuga lagu xanaaneeyaa oo wax lagu baraa. Waxaa la keenaa marka waxaa loo keenaa sabdigii Axadda. Sabdigii Axadda waxay geysaa dugsi qur-aankay geysaa. Marka sawirada hadda kaaga soo qaadaya. Waxaan kaloo hadda isku afgaranay In qof maamada la jooga loo sameeyo oo cunuga haya oo lagu soo wareejiyo, ma fahamta? Markaas lagu soo wareejiyo cunugaaga, markaas open kuu noqonaa. Mar haddaa abtiga ahna wax ka halaama, ninkana nin aan aqaan waaye, Maxamed Gooweyn ay saaxiiba yihiinba nin
Ana abtigey hadda ka hor la hadlay, inaad taqaana aan malaynaye, Sweden oo joogaa, 35 sano, 40 sano oo maqan yahay, ciidanka hore oo Siyaad Baro oo Talyaaniga la geeyo oo kamid ahay. Cabdullaahi Xasan Bare ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Abtigey hooyadii la dhasho waaye. Ani Salaado Xasan Bare, Salaado Nairobi.
Aa ku
Serbia. Marka abtiyaa marka la hadlay, abti wuxuu dhahay gabadhan beer wax dhasho waaye. Maalin walba cunugeygii, ani cunugeygi markaa la hadlaya, abti waa la waardiyey jiray. Erey xataa waxaa jirta, "Hooyo, ciidanka ma ka baxda?" Oo dhahay, "Mayaan," dhahay. Markaasu wuxuu yidhi cunuga, "Hooyaday anaa soo wadanayo," dhahay, "hooyaday anaa inta keensanayo." Maamadii iyo maamo kaloo meesha fadhisaa waxay dhahay, "Waryaa aamus, waryaa, waxaas yaa lagaa maqlina, maadaa hooyadaa keensan karo? Waryaa, ilmaha tahay, waxaas ilmaha ka tahay, aamus." Ma fahanta? Abta cunuga markaa la hadlaya xataa sameecaddaa la furaa. Haddana taleefonka maamada maba dhacayo ba, adi xataa waa fiiri kartaa.
Aniga hadday soo gaartay hay yar in yar oo dhibic oo cabsi kama qabaysid. Cunugaa kuu furmaaya, sabdii axad kastaa wada hadlaysiin. Gabar baan u raadinayaa hooyada oo cunuga guriga ku haysa, macnaha ku xanaanaysa. Ninkaana waxaan wanaag ahayn mooye hadal dambe mataqaanaa kusoo doonan maayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii ilmaha waxbaa lagu qaataa, wax lagu qaato, waxaas usoo dhaca cunuga waxbaa ad kala haanaysaa. Anaana confirm garina taas. Wix cunuga haddii 300 ama malaa fiilaya inay tahay wax soo dhaca, boqolkaaga waa leedahay. Ma fahamtid? Anaa arrintaas iga rabtaa. Hadduu kugu soo laabtay, anaa been kuu sheegay.
Abti walaahi ani mar walba hal habeen kuma seexan cunugeyga dib dambe inaa u heli doona, hal habeen kuma seexan.
Haddaba hadda aniga soo gaarsi soo heli, laakiin su'aalaan ku weydiina, abtiyo. Arrintaas muddaan la aamusnaa. Kiiska ugu badan aan qaado waa nabad sugidda iyo booliiska. Dadka ma sheego, ma dhaho adi hadda aad sheegtay, aniga waa ogaa inaad tahay booliis, laakiin adaa dadka u sheegtay, ani ma sheego. Gabdhaha iyo wiilasha i yimaada inta badan oo dacwadda keensada waa nabad sugidda iyo booliiska. Gudaha ma jirta miya dacwad? Gudaha ma jirta miya oo maxkamadaha gudaha ma xali karaan miya arrimaha?
Abtiyo, qofkan qof maqan waaye, qofka maqanna adiga adaa abtiya sooma, adaa meesha jooga maxkamadda eh. Hadda maanta markuu asaga joogi lahay, aniga maba dacwo iyo maba dhici lahaynbo, laakiin hadda qof iga dheer waaye, aniga meeshaas ma tagi kari oo maba taga, awoodaa ku taga ma haysti maahana. Haddaa maanta awood u lahaa lahay, cunugeyga meeshuu jooga waaba tegi lahaa, ilaahu maa bad mara xataa, laakiin awood uma lihi. Inta badan waxaa ku sawiraya waxaa waaye, Yasmiin, maanta cunugaaga wuu yaryahay, beri cunugaaga markuu 14 sano gaaro cid kaa ilaali karta malaha, ma fahamti?
Laakiin ninkan laftiisa abtigaa waa moogta, saas moogta hadda oo cunuga u dhasho.
Haa, Makaahiil inuu abtiigiya waa ogahay, laakiin abtinimo ma ii qiimeynin ba. Ani fariimahayga waa la fiirinaa, ma laga soo jawaabaya. Ani waxaan dhaha, "Deeqo, hooyadaa ma ka maarantaa?" Dhaa, "Maye." Cunugeyga waxaa dhaha, "Hooyadiis kama maarmaa," dhaa. Ani cunugeyga kama maarmiyaa dhaa. Abtiyo, abti 3 sana ani keligay ooynaayo habeenkii, wallaahi ma seexda abti, been kuu sheegaayo.
Ninkan abtigaa waaye, waana ku canaantay isagoo abtiga inuu ku keeno meediyaha, mana dhacaysa mar dambe. Bareefadaan wada hadalnay, dib dambena uma dhacaysa arrintaas, ma fahamti? Haddaa asaga wacdana ani teem markaa u baahato inaad wax kala hadasho adoo maqlaysan amra, telefoonka uu kaa qabana. Waa amar xitaa ma aha, inkastoo derajo sar leeyahay nin kabtana yahay, haddana waa kugu amraya, xagga tolnimada kugu amraya, ma fahamti?
Sax.
Tani may maqlaysaa? Waa ani gabadha abtigu waa heshiinay ee sabdigii iyo waxaan ku heshiinay axadda, ma fahamta?
Ah, laakiin balgulaha la sii dhe, weydii hore balgulaha la siiyey, hooyo balgulaha la sii dhe.
Maya, adiga wixii hore cabasho waa u sheegay. Waxaan ku ninka hadda cunugoo dhasho laftiisa abtiga ahaan ku iri, abtiyaashu moogtahay, ninka laftiisa abtiya moogtahay, lafta gabadha abtiya utaa moogta.
Ha, si fiican, maya, idii dhaftarkeeda waa ogahay, ha. Abtiyaashada dhan waa qaana.
Ha, marka waxaa lagaa rabaa hadda amar waaye, gabadha haddii kusoo wacdo telefoonka hore ka qabane telefoonkii. Ha, haddii kusoo wacdo waa ina hore ka qabataa. Haye, haye, asalaamu calaykum. Haye, haye, haye. Hawshaas makaa dhamaatay mise kaama dhamaan?
Khayr Allah ku siiyo, bro, wallahi.
Ah, sabdiga.
Yasmiin, raalli noqo adeer.
Ya.
Raalli noqo dumaashi. Gabar gobaa tahay wallaahi, raalli noqo. Daahir, haddii way soo gaadhay arrintaana.
Anaa soo gaarto qof ogaadeen wax kaa soo galay juuquma dhihi karaa.
Wallaahi billaahi, waa run wallaahi dumaashi.
Abtiyo Heerkaan inaa miidiya imaado waxay soo gaarsiiyey.
Raalli noqo.
Anigu ani caan miyi miidiyana weligay ma gelin, ma fahantay?
Sawirka wiilkan meesha kugu soo diraa, isoo sheeg nambarkaaga, la qoro, anaa kugu soo diraa, fiidiyoya kaaga soo duubaya.
Lambarkaaga waaba haya, waa kaala soo hadla lambarkaaga ma arkin.
Waxaa laga yaabaa inaas kaa bloog dad ba waxaa jira oo si akhlaaq darra isoo waca, ma fahamta, ama nambaro Soomaaliya. Waxaan jeclaa qofka inuu yidhaahdo.
Anaa kuu soo diraa WhatsAppkeeda.
Ha iisoo dir. Qofku markuu ila soo xiriir, haddaa nambarkii private-ka hesho, nambar waxaan leeyahay public iyo nambar private, nambarka familka aan kala saaxiibada kala sheekaysto. Hadduu qof iga soo waca, waxaan jeclaa inuu yidhaahdo waxaan nahay hebel hebel, waxaan kugu socday waxaas, ama cod iisoo duubo ama qoraal. Laakiin anoo wax daardaaranaya qaarkood isoo waca, markaas inta xanaaqaan iska balooga.
Suuqa markaad gashay maxaan ka fikiraya mataqa inuu maqaawil noqdo isqaraabsataan.
Waa muqaabilka waa aqoonaba.
Ana xagga sheekhaal baan ka kicilaa dhiiga dhiig anigadaa isu qaadan lahayd meeg.
Waxayba saaxiibo yihiinba walaalkay oo Maxamed Goowey.